Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Kansarka beerka waa kansar ka soo bilowda unugyada uu beerka ka samaysan yahay ee loo yaqaano hepatocyte. Beerka waa xubin ku taala qaybta kore ee uurku-jirta. Wuxuu ka hooseeyaa muruqa kala bara xabadka iyo uurku-jirta. Waxaa jira noocyo kala duwan oo kansar ah oo ku dhaca beerka. Nooca ugu badan ee dadka ku dhacana waxaa loo yaqaanaa hepatocellular carcinoma, kansarkaasoo ka farcama unugyada shaqada qabta ee beerka ku jira. Waxaa jira noocyo kale oo aan caan ahayn sida intrahepatic cholangiocarcinoma iyo hepatoblastoma. Kansarada saameeya beerka kulligood ma ahan kuwo kasoo bilowday beerka. Waxaa jira kansaro kasoo bilowda xubno kale oo jirka ka mid ah kuna faafa beerka, sida kansarka xiidmaha iyo kansarka sanbabaha. Astaamaha lagu garto kansarka beerka. Dadka badankood ma lahan astaamaha iyo calaamadaha. Waase muhiim inaad la kulantid dhakhtar haddii aad isku aragto astaamahan ama calaamadahan. Calaamadda ugu horreysa: miisaankaaga oo si degdeg ah isku dhima adiga oo wax iskuday ah samaynin amaba exercise aan samayn. Sidoo kale appetite-ka oo luma. Qaybta kore oo uurku-jirta oo xanuun laga dareemo, sidoo kale lalabo iyo matag. Awood la'aan iyo daal guud oo uu qofka dareemo. Barar dhinaca caloosha ah, sidoo kale maqaarka oo kalarkiisa noqdo huruud ama jaalle. Saxarada oo caddaad noqota ama dambas u ekaato. Maxaa sababa kansarka ku dhaca beerka? Waxaa jira sababo badan oo la ogyahay iyo kuwo aan la ogeyn. Sida infekshanada qaar ee cagaarshowga, waxa ay sababi karaan kansarka beerka ku dhaca. Kansarka beerku waxa uu ka imaan karaa marka uu qalad ka dhex dhaco hidde-sideyaasha ku jira gudaha unugyada beerka. Halista sababi karta xanuunkan: Infakshanka raaga ee cagaarshowga noociisa B iyo cagaarshow C, fayruusyada HBV iyo HCV waxay kordhiyaan halista kansarka beerka. Cirrhosis, oo ah beerka oo boog yeesho, waxay soo dedejisaa kansarka beerka. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka halista ugu jiro dadka sonkorowga qaba. Dadka la nool xanuunka sonkorowga waxay halis ugu jiraan in uu ku dhaco kansarka noocan ah. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka halista ugu jiro dadka uu beerkooda subagga ama dufanka leeyahay. Beerka oo ay ku badan tahay dufinta waa halis kale oo sababi karta kansarkan. Waxaa kaleeto ka mid ah sunta loo yaqaano aflatoxins. Waa sun ka dhalata cunooyinka aan si wanaagsan loo kaydinin sida galleyda iyo lowska. Suntan waa mid ku badan wadamada Afrika. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka halista ugu jira cabidda khamriga xad-dhaafka ah. Khamriga wuxuu dhaawac aan laga bogsanin gaarsiiyaa beerka. Baaritaanada loo sameeyo dadka qaba kansarka beerka. Waxaa jiro baaritaano iyo nidaamyo loo maro si loo baaro xanuunkan, waxaana ka mid ah baaritaanka dhiigga. Waxaa laga ogaan karaa dheecaanada beerka soo daaya inay cilladaysan yihiin iyo in kale. Baaritaanada sawirada. Waxaa inta badan la isticmaalaa kombuyuutarada ultrasound, CT iyo MRI, iyo in qayb laga soo jaro beerka laguna baaro microscope. Haddaba, sidee loo daaweeyaa? Kansarka beerka waxaa lagu daaweeyaa qaabab kala duwan, sida in qofka la siiyo daawooyinka kansarka, laakiin sida ugu fiican ama ugu wanaagsan waa in la jaro qaybta burada leh Haddii burada aysan ku faafin beerka iyo jirka qaybihiisa kala duwan. Arrintan haddii lagu guuldareysto, waxaa inta badan la sameeyaa in beerka laga beddelo qofka. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa kansarka beerka, astaamaha ama calaamadaha lagu garto, sidoo kale waxyaalaha sababa kansarkan, baaritaanada loo sameeyo, dadka halista ugu jiro iyo qaabka loo daaweeyo. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan, ha ka iloobin in aad like saarto una share garaysa asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro oo gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.